Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka ugu horreysa, walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Maxaa yeelay, taqwada Alle subxaanahu wa tacaala waa midii Ilaahayna amray innaga iyo dadkii inaga horreeyey kitaabka la siiye labadaba. Ruuxa muslimka ana xarig u xirmi maayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mooyaane. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Intaas ka bacdi, kelmaddeenna khudbadda maanta waxay ku saaban tahay baab runtii weyn oo kulminaya laba dacoodba, kulminaya inuu noqdo mar shay cibaado ah, marna uu noqon karo imtixaan, mar uu noqon karo daaco Ilaahay lagu adeecayo, marna noqon karo macsiyo Ilaahay lagu caasinayo fii anin waaxid. Isla markaana waa wax qof kasta oo innagana ka midii uu u baahan yahay. Qof innagana ka mida oo ka maarmi karaa ma jiro. Arrinkaasi waxa weeye waa risqiga, quudka iyo nolosha iyo maciishadda sida loo dalbayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkii socda, famshuu fii manaakibiha, dhulka dhinacyadiisa iyo hareerihiisa socda idinkoo dalbaya maciishadda iyo risqiga. Taa macnaheeduna waxa weeye diinteenna Islaamku albataala, baagamuuddada iyo qofku inuu gacanta hoorsado waa diin ka soo jeeda, ka soo horjeeda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu ina amrayaa. Ilaahay risqigiisu waa waasice. Dhulka Ilaahay soco, shaqayso. Shaqaduna ceeb maaha, waa sharaf, qiimay leedahay. Saa darteed baa takhasusaadka ay qoreen culammada muslimiinta qayb ka midii sharafka uu leeyahay camalka iyo shaqadu iyo qiimuhu leeyahay ayaa ka mid ah. Rag baa doctooraa ku qaatay baabkaas keliya inay ka warramaan. Innaga ka Soomaali ahaan marka way inagu badan tahay albadaalada iyo baagamuudada iyo qofku inuu ka doorbido inuu shaqaysto inuu wax baryo oo biil loo soo diro. Ruuxa muslimkaahi sideedaba waa qof ka fekera oo iska ilaaliya inuu bulshada culays ku noqdo. Adigu waa inaad tahay qof wax dheef leh oo bulshada wax ku soo kordhiya baa lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ina amray in la shaqaysto, ilaa uu gaarsiiyey nebigu sal alla alay salam ruuxin inuu intuu qarka u baxo xaabo soo gurto oo uu soo xambaarsado oo suuqa keeno oo ka iibsado baa waxay uga khayr badan tahay inuu qof wax weydiisto, qofkaasi marka uu siiyo ama u diido. Saasaa uga khayr badan. Bal nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu ammaanay qofku shaqada uu gacantiisa ku qabsado, oo wuxuu leeyahay: qofna ma cuno wax cunto ka khayr badan min an ya'kula alcamala biyadih. Wixii gacantiisa uu ku goosto oo uu gacantiisa uu ku shaqaysto wax ka khayr badan qofna markaa ma cuno. Nebigu saasuu ammaanay sala Allahu alay wasalam. Laakiin arrinka khatarta ah oo khatarteeda leh waxa weeyaan qofku inuu ka dalbo risqiga iyo quudkii fii hayri baabihi, meeshii loo marayay oo saxdahay meel aan ahayn. Qofku inuu fudaydsado oo uusan aad iyo aad uga fekerin min baabi alxalaali waalxaraam, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah. Markaa qofkii uu ku dhaco ribo hadduu ganacsanayo, shaqadiisu ay ganacsi ahayd. Marka ruuxa taajirka ee ganacsanaya inuu baabul bayc barto oo uu fahmo maxaa xalaala, maxaa xaaraama waa lagama maarmaan. Sida laga soo guriyey Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, qofka suuqa ku jira ee ganacsanaya oo kitaabul bayc aan aqoon dukaanka waa ka xiri jiray, suuqana waa ka saari jiray. Maxaa yeelay qofkaasi aamin kama ahaanayo inuu markaa wax xaaraana uu ku dhaco, ama qofkii uu been sheego beeciisii ku been sheego, ama qish iyo khayaano uu sameeyo, ama dadka xoolahoodii uu cuno si baatil oo marka aan xaq ahayn uu ku cuno. Intaasiba qofka way ku dhici kartaa markii uu markaa uu jaahil ka yahay, uusan garanaynin wixii markaa laga rabay beeciisa iyo markaa shaqadiisa looga baahnaa. Xoolaha xaaraantaahi sabab waxay u noqdaan Qofku inuu ciriir galo, laabtiisa inuu ciriir ka dareemo, barakada in laga qaado xoolihiisa. Yamxaqu allaahu alribaa wa yarbi sadaqaat, saasuu Alle leeyahay. Wuxuu baabi'iya Alle uu tirtiraayo khayrka ka qaadaa xoolaha ribada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqaadka iyo wixii Ilaahay dartii loo bixiyana Alle wuu barakeeyaa. Xoolaha xaaraan tahay iyo kasabka xaaraan tahay sabab wuxuu u noqdaa qofka ducadiisa in la aqbali waayo. Nebigu wuxuu ka warramay nin sala Allahu calayh wasalam safar ku jira, weliba safarka ku dheeraaday, basaas ay ka muuqato, gacmaha koru taagaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay ninkaa. Laakiin nebigu wuxuu sheegay cunitaankiisu uu cunay waa xaaraan, cabiddiisu waa xaaraan, lebiskiisu waa xaaraan, xaaraanna waa ku soo barbaaray, sidee looga ajiibaya? Xadiiskaa markay culammadu ka warramayaan waxay leeyihiin calaamado badan baa ku jirahoo waxyaabihii ducada lagu aqbali jiray baa ninkaa ka muuqda. Maca daalika ducadiisii lama aqbalin. Afar arrimoodoo arrimaha ducada lagu aqbalaa baa xadiiska ka muuqda. Waa marka koowaadee ninku safar weeye, oo ruuxa musaafirka ah ducadiisa waa mustajaabo. Tan labaad waxaa ka muuqata basaas iyo rafaad. Qofku markuu dhibaatoodo oo uu rafaado ducadiisa waa la aqbalaa. Tan saddexaad gacmuhuu kor u taagayaayo asbaab ijaaba dacwa waxaa ka mid a qofku Ilaahay inuu tadarruco, gacmaha kor ugu taagto, addoonnimadiisa uu muujiyo. Waxaa afraadoo ka muuqata tawasul, Ilaahay ugu tawasulayo magacyadiisa war wanaagsanaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu leeyahay. Afarta arrimoodba waa afar arrimood oo keena qofka ducadiisa in la aqbalo. Maca daalika nebigu wuxuu sheegay ninkaa ducadiisii la aqbali waayey sababtuna ay tahay xaaraanta uu cunay ama uu cabbay ama uu ku lebistay ama uu ku soo koray. Marka shay aad u khatara weeyaan qofku inuu waxa uu maaragtay kasbanayo oo naftiisa u cunayo ama ehelkiisa uu ku quudinayo xalaalnimadeeda inuu fiiriyo waa shay aad iyo aad u muhiim oo lagama maarmaana. Waxyaabaha ay dhaxalsiiso waxaa ka mid a xaaraantu qofku inuu noqdo qof naarta kasbadaba, naarta gala. Nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam, jir kasta oo nabata min suxtin, jir kasta oo wax xaaraana ku kora oo ku barbaaray, fa naaru awlaa bih, naar baa mudan, naar baa iska leh. Marka qofka muslimkaahi inuu ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, lagama maarmaan tahay wixii markaa uu isticmaalayo. Salafkeennii saalixa ee horreeyey baabkan isaga ah, baabul alxalaal waalxaraam, marka la fiiriyo aad bay uga fekeri jireen. Waxay kula macaamili jireen qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Waxay kula macaamili jireen naf daahira oo saafi ah oo tawaruc iyo warac iyo xalaal miirashu ay ku jirto. Waxaa la soo guuriyaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mida caano ayaa loo keenay, kadibna caanihii ayuu cabbay. Dadkii marka ayuu weydiiyey, caanahani maxay ahaayeen? Markaasaa lagu yidhi, baytulmaalka xoolihiisa laga soo iibiyey. Waa amiirkii mu'miniinta. Kadib wuxuu galay inuu iska matajiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, weylun lilcumar in lam yakfir illaahu lahu. Halaag wuxuu u sugnaaday iyo naar Cumar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u dhaafin. Cumar wiilkiisii Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab sidoo kale waxaa la soo wariyaa inuu ku celin jiray oo uusan ka qaadan jirin ruuxa taajirka ee ganacsada ahaa wax majaana oo bilaasha, xataa haddii uu hadiye yahay kama qaadan jirin. Wuxuuna odhan jiray, waxaa nabiga ka maqlay isagoo le sal ly slam, man istashrafa calaa shayin ushrifa calayh, qofkii shay u hanqaltaaga dadka waxooda oo maaragtay damac uu ka galo, ushrifa calayhi uhlika calayhi, waa lagu halaagaa. Saasaa nabiga ka maqlay. Saa darteed inaan waxa u hanqaltaaga waan ka baqayaa ruuxa taajirka ah, xataa hadiyada waa ku celin jiray, markaa kama qaadan jirin, uu iska dayn jiray. Ibnu Siriin isagana waxaa laga soo guuriyaa siduu ula tacaamuli jiray baabkaas. Maalin ma hadduu nin buu ahaa subag buu iibin jiray. Marka waxay leeyihin markuu subagga iibinayo aad buu aad buu u kontarooli jiray, wuxuu ka saari jiray wax kasta oo isleeyahay amay waxaasi maqshuush yahayo uusan subagu saafi markaa noqonayn ayuu ka ilaalin jiray. Innagana waxaa laga yaaba dadka qaybtoodu inayba barxaan dee macsaradii waxbaa lagu daraya, subagii sixinta waxbaa lagu daraya, ma ujeedaa, si xoogaa wax looga helo. Marka wuxuu samayn jiray aad iyo aad buu wuxuu u samayn jiray inuu maaragtay wax kasta oo maqshuusha oo maaragtay uu isleeyahay subagu saafi ku noqon maya buu ka ilaalin jiray.
Innaga da Soomaalida markii reer baadiyaha la joogo, caanaha marka lolo burcadka waa la shiilaa, geed xamar iyo adduun iyo waxbaa lagu daraa. Hadhowdii waxa weye si fiican baa loo kala saafeeyaa. Dumarka reer baadiyaha waa yaqaaneen wax saafiya oo ay kala miireen oo wax haba yaraatay ay ku jirin. Xantada waxa loo yaqaanay waxa waa ka reebi jireen, ayay markaa suuqa keeni jireen. Marka wuxuu odhan jiray Ibnu Siriin raxmatullaahi calayhi: ma jecli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la kulmo maalinta qiyaame aniga oo maqshuusha oo qof muslima hal dirham aan ka khiyaamay. Ilaahay subxana wa taala inaan la kulmo ma jecli, saasuu odhan jiray. Marka baabkan waa baab muhima oo qofka noloshiisii, xayaatadiisii, tii adduun iyo tii aakhiro labadaba way ku xiran yihiin. Inaanu marka iska ilaalina waa laga maarmaan. Bal labadan xadiis aan ku fikirro oo Nebigu sal ly slam istoo dhigay, uu Nebigu leeyahay: man ghashanaa falaysa mina, oo man ghasha cannii falaysa minii. Labada riwaaya baa soo rortay. Waayahay, qofkii qish la yimaada naga mid maaha ama iga mid maaha. Qishku waa khiyaano. Xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay min jawaamici kelim, kelmadaha kookooban oo macnaha aadka u weyn xambaarsan oo Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Maxaa yeelay qishku meelo badan buu gelayaa. Innagu hadda haddaynu ka warramayno min baabil kasab iyo risqigii waa uu gelayaa, oo qofku hadduu tijaaradii iyo ganacsigii iyo wixii uu ka shaqaynaya uu qish la yimaado, Nebigu halkaasuu gaarsiiyey sal alla alay slam, iga mid maaha. Wuxuu gelayaa baabkii ammaanada kaleeto. Qofku haddii uu yahay caamil la shaqo geliyo, waa macallin, meel buu ka shaqeeyaa, waa maamule, waxaa laga rabaa, waa farsamo yaqaan wax loo dhiibay inuu sameeyo. Kulli waxaa laga rabaa sida u nafciga badan qofkan uu wax u qabanayo inuu u sameeyo. Masalan macallinka oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ardaygan wax ugu dhig sida adiga kuu hawl yar, hadday rabto ardayga nafci badanba yuusan ugu jirin. Arrinkaasu waa khiyaamo, ninkaasuna qish buu sameeyey, xadiiska nebiguna soo gelaya. Marka ruuxa macallinka waxaa laga rabaa sida isaga u dhibaato badan ardaygana u nafci badan inuu shaqeeyo. Kan caamilka waa la mid, wixii laguu dhiibto shaqada ahaa inaad u shaqayso sida adiga kuu hawl yar. Shayga kale markaa qofkii loo shaqaynaya ama ha anfaco ama yuusan anficin maaha. Nimanka weliba farsamo yaqaanada, dhismaha nimanka ka shaqeeya iyo najaaradayo waan ka shaqayn jiray anugu, waan aqaanaaye. Wuxuu u shaqeeyaa ninka fuundiga ama najaarka ahi, shayga kan adiga joornaatagaaga qaado, ninkan hadduu rabo goortaa laba beri ka maqan tahay, hadduu rabo ha ka dumo ama shaygan ha ka xumaado, baa laga yaabaa inay u shaqeeyaan. Marka waa xaaraan. Farsamo yaqaanka oo kan wax samaynaya moobeelada iyo raadiyaasha iyo maaragtay alaabta elektriga inuu u sameeyo ilaa qofkan waxaaga ka qaado, goortuu 3-4 beri kaaga maqan yahay ha ka kharaabo si uu kuugu soo celiyo, haddana lacag kale uga qaadato, waxa weeye qofkaasi qish buu sameeyey, wuxuuna ku dhacaya xadiiska Nabiga sal ly slam: man ghashana falaysa mina. Marka inuu qofku iska ilaaliyo oo tawaruc iyo xalaal miirad uu ku sameeyo, khaasatan dadka farsamo yaqaanadaahi aad bay ugu badan tahay, marka qishku ugu badan yihiin, inay iska ilaaliyaan waa lama maarmaan. Xadiiskaasu kaa waaye. Nebigu marka kale wuxuu yidhi: attaajir assaduuq alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa maalinka qiyaame. Ninka taajirka ah ee runlowga ee ganacsigiisa ka run sheega ee aaminka ee dadka aan khiyaamin, maalinka qiyaame nebiyada macooda iyo sidiiqiintii, dadkii runta sheegay ee sidiiqiintahaa iyo dadkii shuhadada Ilaahay dartii loo soo diray ayuu macooda marka ahaanaya. Marka waa laba xadiis oo nebigu saa isugu kaa barbar dhigay si markaa kana aad uga digtoonaato, kana aad u qaadato. Marka baab waasica weeye, dadkana iyo bulshadana noloshoodii ay ku xiran tahay. Sidii aynu ku bilownana qof innagana ka mid ah oo ka maarmi kara ina kuma jiro. Qof walboo innagana ka mida baabkaasi xiriir buu noloshiisa la leeyahay. Marka inuu ka fiirsado oo fiiriyo aad iyo aad ayay markaa lagama maarmaan u tahay. Markaa